Jooday gobolkii Burcaan ku dhex baktiyey. Tollaayey, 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 gobolkii Burcaan ku dhex baktiyey. Allah, tollaayey.
Nuclear baa ku dhacaya, nuclear. Wallaahi dambaskooda inaan la arkayn iyo billahi tullahi dhurwaa qadiyaa ka dhacaysa dagaal ayaa dhurwaa qadiye baa ka dhacaya la fuuruugan xitaa wallaahi heli maayo. Ragga aad leedahay caranina aar been ha u sheegin hoy, been ha u sheegin, been ha u sheegin. Wallaahi baanay u xamilanaya billahi tullahi aadba xamili weyde ma iyaga ka samaysan bira ka samaysan. Dib qarax baan joogaa insha Allah bismillaahi kariim. Berri ama saa dambena waxa weeyaan waa inoo Ceerigaabo.
Gaajo waa cadow, gaajo waa cadow. Waayahan dambena magaalada Burco waxay noqotay xarunta martigelinaysa gaajada iyo baahida. Ma aha ninkii ugu horreeyey, ma aha waxaan qof ku durayno, ma aha qof danyara. Meel walba qof danyara waa joogaa, magaalo walba Soomaaliyeed waa joogaa. Laakiin waxaa waayahan dambe magaalada Burco shacabkeedu ay soo bandhigayeen in ganacsigii guud ahaanba wax la iibiye wax laga iibiye lalaayahay. Hoteeladii waa xidhan yihiin, kuwii waxa weye cuntada waa xidhan yihiin, kuwii waxa moolalki waa xidhan yihiin, dukaamadii waaweynaa waa xidhan yihiin, albeergada iyo jiifkii waa xidhan yahay. Meel walba wax meeshii maraya malaha, waan iska xidhnay, gaajaana laysay bay le caadi bay ula taagan yihiin. Hadda ninkaa meesha uu ka hadlayo waa magaalada Burco weeye. Haddaba maxay tahay sababtu? Laba arrimood ayaa sabab u ah, laba arrimood ayaa sabab u ah. Haddaad isweydiinayso war dadkan baahida ay sheeganayaan tan iyo intii laga waxa weye ciidamadii Muuse Biixi laga adkaaday, SSC iyo SNM ay kala go-een, ee Somaliland iyo waxa weye SSC Khaatumo ay kala go-een, baahidan iyo balaadan laga sheegayo waa maxayna isleedahay baa laga yaabaa. Laba arrimood baa sabab u ah, waana arrin xaqiiqo ah weeye. Dadkaana way adkaysan waayeen oo way ishayn waayeen, xaqiiqada ayayna ka hadleen. Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto magaalada Ceerigaabo, codkaad maqlayseen waa magaalada Ceerigaabo. Qeybta kale ee lahaa waxa weeye dhurwaagu wuxuu xataa dhurwaagu wuu ku baahan lafihiina, waa magaalada Ceerigaabo. Xiisad cusub baa kasoo korodhay magaalada Ceerigaabo. Weli unbaysan qoriga afkiisa xabaddu aysan ka bixin, waxaana xabad joojintii iyo heshiiskii jabiyey beelihii Isaaq ee diriirtu ay dhex martay beelaha Harti ayaa jabiyey heshiiskii, waa ka bixin. Shalayna muuqaal baan idinkula wadaagay. Xaalad adag baa iyadana ka taagan, waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto iyadana waxaynu eegi doonaa maxaa ka soo kordhay xildhibaan Maxamed Abiib qafaalashadii iyo aftuubkii lagu haystay. Maanta waa la shane, maxaa xogoo ka soo kordhay? Iyadana waan dul istaagi doonaa, waan iga dabageyn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay horta magaaladii Burco ahayd. Isaaqii horta deganaa xuduudda deegaanada SSC Khaatumo iyo degmooyinkii xagga SSC soo xigayba dadkii deganaa muddo hadda sanad laga joogo wixii ka dambeeyey, adoo hal sano wixii ka dambeeyey, Gooja Cadde markii laga saaray wixii ka dambeeyey, oohintoodii baa dhammaatay. Waan baahanay, waan baaba'nay, waxaan cunaan laanahay, dukaamadii waa xidhan yihiin, hoteeladii waa xidhan yihiin, amaashi waa xidhan tahay, hebel waa baraha bulshadaad ku hadlay, waad ku aragteen. Dadku inta badan social media ay ku jiraan oo baraha bulshada ay ku arkaan, waxa weeye ay ku jiraan. Intiina badan inaad aragteen baan filahayaa. Waxaa laga yaabaa marka inaad isweydiinayso, war maxay tahay sababtu? Ilaan dadkan dhulkoodii way haystaan oo dhulkii lagama qaadanine. Dhinacan SSC oo lala dagaalamay oo dry waxa weeye ahaa aan lahayn deked, aan lahayn ama aan lahaynba bad aan lahayn, wax calaacalaya oohina oo kasoo yeedhaysa ma jiro. Ciidamadii baaba loo ballan qaadayaa ninkii askari oo soo qabto gawaarida SSB, hal gaari oo SSB ah soo qabto, he $15,000 baa layna siin baa laleeyahay. Dowladdii wataasoo way shaqaynaysaa iyagoo maamuloo cusub oo meel la dhaqaala ka helin, haddanana wakaasoo gaadiidka iyo hantida iyo wax unbaa saa isku dababoodi iyo maamulkaa isku dababoodi. Xilalkii baaba hadda la isku haystaayo, waxaa weeye aniga aniga waa loo kala orortamayaa. Kuwana oohin iyo calaacal baa ka soo yeedhaye. Maxay tahay sababtu inaad isleedahay baa laga yaabaa. Laba arrimood baa sabab u ah. Waa midda koowaade, horta shacabka intayna labada arrimood u gelin, shacabkan Burco jooga ee calaacalka inta badan soo saaraya horta waa dhab. Waxay ka hadlayaan been kama aysa sheegin, way uur hadleen, way xaqiiqo hadleen, runtay sheegeen. Arrintay ka hadleenna horta arrin taagan weeye. Baahidan iyo ololkan Iyo suuq la-aantan iyo dukaamadan wada xidhan waa xaqiiqo, shaki kuma jiro. Horta taas iyadu yaa shaki inaga gelin, waa run. Laba arrimood baa markaa sabab u ah. Labada arrimood ee sababta u aan idin sheegayaa. Horta waa midda koowaade, Burco markaan dhahno, jidka gale ee maynka u ahaa iyo ganacsiga ugu weyn meesha uu aadahayey dhinacan SSC Khaatumay ahayd. Dhinacan SSC Khaatumo, gawaarida ka taga Garowo, kuwa ka taga Boosaaso, kuwa ka taga waxa weeye SSC iyo degmooyinkoodi iyo Laasacaanood ka taga, gobolada dhexe Soomaaliya gawaarida ka imaada, waxa u socda gobolada waqooyi, inta u socota Jigjiga, marin waxay u ahayd intay iska sii tagaan Burco oo sii maraan oo waxa weye waxay rabaan kasii gataan oo sii baryaan ama ayba sii hargalaan oo huteelada cunto ka cunaan oo magaalada galaan oo harbishaan oo safar isdaba qulqulaya. Gawaaridu aad bay u badnaayeen. Yay Hargeysa geli jireen oo Hargeysa haddana ka bixi jireenoo Tog Wajaale halka ka mareen. Marka bulsho isku qulqulaysa dhinacan SSC markii la yidhaahdana, oo weliba xudunta magaalada Laasacaanood oo caasimadii ahayd markii la yidhaahdana, bulshada dee mari kaleba maysan lahayn oo ganacsi kale maysan. Burcayba kasoo qaadanayeen inta badanba ganacsiyada yaryar, hadday tuulooyinka noqdaan, hadday waxa weeye qaar kamida degmooyinka deganba noqdaan, Burcabaa mararka qaar laga soo qaadanayay. Waxay ahayd marka Burcadu meel afaridood ah oo dhaqaaluhu sidaa ugu qulqulo ayay ahayd. Dhaqaalihii markaa waa la kibrey. Marka bini aadam maxaa ku taqaanaa adigu daciif ah, maxaa ku taqaanaa? Waa la kibrey. Annaga canshuurta nanada, annaga dhaqaalaha naga soo baxo, no ayaa waxa weeye SSC mishaar la inaga dhigaa, no idinka maxaad haysataan, idinka maxaad haysataan bay la kaceen oo qooq way qooqeen, way qooqeen. Taasi horta waa qodobka koowaad. Qooqa waan usoo noqonayaaye, taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee sababta u ah, maamulka dhinaciisa dee dadka mishaar bay qaadanayeen oo dhaqaalahaas isdhaafsiga ee waxa weeye bulshada lacagahan SSC iyo meel walba laga qaadayo canshuurta iyo dhaqaalahaas waxa weeye isdhaafsiga bulshadaas ay isdhaafsanaysay ayay maamulku dhaqaale ka samaynayeen, iyo inta beelaha meesha caalamka iyo dekadaha Somaliland iyo wixii ka soo baxay canshuurtii markaa iyo dhaqaalihii la qaadayey. Dadka magaalada degan waxay qaadanayeen mishaar bay qaadanayeen. Kuwa mishaarka qaata, kuwan mishaar qaadanin baa wax kusii noolaanayay oo qof mid shaxaada iyo mid walaaltino waxooga qaatay iyo mid dukaan wax lagaga iibsaday iyo ayay ahaayeen. Iyadana maamulkii canshuur waa wuxuu bixiye waa waayey. Xataa dhakhaatiirtii emergencyga ahayd ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco mishaar la siiyaa la waayey. Waad aragteen baraha bulshada, waad ku aragteen iyada oo laleeyahay mishaar maana qaadanin 7 bilood, 8 bilood, waxaa maana helin, caruur baan biilanaa, caruur baana sugaysa, reeraana sugaya, waxba ma haysano. Waad maqasheen iyadana. Maamulku marka dowladuhu markay dowlad la yidhaahdo oo maamul dowladeed la yidhaahdo, dadka waxay ku caawiyaan wixii ay ka soo qaadeen. Markay canshuurta qaadaan kadib waxay dib u gelaysaa dadkii shacabka ahaa, mishaar baa looga dhigayaa. Shaqaalo fara badan baa jira marka oo xataa kuwa lacagaha badan ba aan ahayn oo laakiin ku nool oo mid $100 qaata, mid $200 qaata, mid $50 qaata, mid $70 qaata, mid $80 qaata, midba wax qaato. Waxaa laga yaabaa halka degmo marka in ugu yaraan 200 ama 300 oo shaqaalo ah oo kala duduwan oo laamaha hay-adaha dowladda kala duduwana inay shaqaynayaan ama ka badan ba ay ka shaqaynayaan halkii degmo. Intaasoo dad ah marka in ka badan baa kusii tiirsan, mid wax ka iibsada, mid qaaraan ka qaata, mid shaxaad ka qaata, mid walaaltinimo ka qaata, midba wax ka qaataba. Wixii marka waa isla angegtay. Maamulkii wuxuu bixiyey waa waayey, dadkii wax gadayena waxay wax ka gadaan bay waayeen. Waa la isla angegay. Marka baahi baa meeshay afka la kala hayaa. Maxay ku kala duwan yihiin marka SSC Khaatumo iyo kuwan SSC? Maxaysan iyagu u calaacalaynin iyagoon dekadna lahayn, badna lahayn? Maxaysan u calaacalaynin? Waxaysan u calaacalaynin iyagu waxaa u furan Soomaali weyn oo dhan baa u furan, oo dowladda deegaanka Soomaalida u furan, gobolladoo dhan baa u furan. Meeshay rabaan bay wax u safrisanayaan, meeshay rabaan bay wax ka keensanayaan. Waa dad xor ah oo aan qoqob yar aan ku jaango-nayn weeye. Kuwana way xidhan yihiinoo meel kaloo wax ay geystaan ma laha. Hadda dekadii Berbera waad ogtihiin, wax ka soo dejistaan lalaaya inay xidhantay, qarka u saaran tahay. Ganacsato yaroo Isaaqa oo dhowr ah ayaa wax ka soo dadejini oo Wajaala geynayaan. Kuwaana iyagana meel Ay wax u iibgeeyaan oo fiican bay leeyihin. Dadkii dowladda deegaanka Soomaaliduna Soomaali weyn baa la aaday oo dagaalkiibaa saameyn ku yeeshay. Markii beegsi lagu bilaabo layidhi, dee dad markii horeba Daarood bay u badnaayeen. Waxaa la yidhi dee beegsi baa lagu bilaabay. Beegsi markii lagu bilaabay, halkaasaa laga baxay iyagana. Markii la isbarbar dhigo SSC iyo kuwan hadda, SSC baaba ka dhaqaalo badan oo ka ganacsi badan oo ka dhaqdhaqaaq badan oo ka xadaarad badan oo ka raja fiican oo ka nolol fiican. Kuwan waxay galeenba o bay galeen o iyaga dhexdooda bay wax kala iibsadaan mooyeene, meel kale wax ka iibinayaan ma jiro. Calaacalka marka iyo ololkan iyo gaajadan waa xaqiiqo dhab weeyaan, dhab arrin xaqiiqaa weeye. Kibirkii marka annaga dhulkiina canshuurta annaga nalaga qaada, idinka caafimaad lagu mishaar laynay siiyaa, idinka maxaad haysataantii? Kibirkii halkaasuu horta dhigaysa, halkaasuu dhigay inay maanta wada ooyaan oy miradaan oo ay dhahaan baabaanayey, hoognayey, baanayey, doonayey ay dhahaan ayay maanta maraysaa. Wax la cunaa la laayahay, waana xaqiiqa weeye. Horta annaga kuma faraxsanin, kuma faraxsanin. Waxaan leeyahay Saaqow, war walaaladiin kusoo noqda, war Soomaali weyn kusoo noqda, war laynima dhaamo, war iyagaa waxa weye Soomaalida burbursan ee rafaadsan wax inay dhaama ma jiro. War qooqan iyo kibirkii waa baabay, war waxaa waxba tari waa, war waad aragtaan oo intaynaga yeedhaysiya baaba. War ku soo noqda, raaligelina bixiyo dulmigii aad samayseen ee dadka Soomaaliyeed weliba Daarood aad ku samayseen. Adeer, waxa weeye dulmigii meeshuuna dhigay waad aragtaan, raaligelin bixiyaan leehay. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo waxaa kasoo cusboonaaday xiisad cusub baa kasoo korodhay. Ilaa iyo shalayna xiisadaasi way taagnayd. Hanjabaada hawada laysku marinayaa dhinacan beelaha Isaaq ee waadhawey diriirtu ay dhex martay dhinacan waxa weye beelaha Harti. Waxay sheegeen inay dagaal u diyaar yihiin, in ay waxa weeye aysan wax nabada aysan qaadanaynin. Dhiiggii iyo dhacaakii iyo dadkii la laayeyba meeshii lagu laayeyna ay halkaa tahay, dadkii la laayay iyo dadkooduna ay aarsan doonaan, dagaalkuna uu soconayo. Maleeshiyaadyo cusub ayaa lagu soo bandhigaya duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhinaca SSC-na naftirkoodu diyaargarow baa la galay, maadaama dhinaca ay ku dhawaaqeen in ay tallaabo qaadayaan, wax heshiisana aysan diyaar u ahayn. Iyadana xiisad xoogan baa halkaa ka taagan, isha ha lagu hayo insha Allahu tacaala. Muuqaaladeena dambaan idinku soo gudbin doonaa ee Warsame Media la socda insha Allahu tacaala. Dhinacan kaleeto, xildhibaan Maxamed Abiib maanta la shan buu afduuban yahay. Odayaashiisii, waxgaradkiisii, xildhibaanadiisii, dhalinyaradiisii, bulshaweyntii Godobiirsiya uu ka soo jeedayna go-aan waxay qaateen inay tallaabo qaadayaan. Ilaa hadda wax tallaabo ay qaadeenna ma jiro, go-aanunbay soo saareen. Xildhibaan Maxamed Abiib waa afduuban yahay, Isaaq buu u afduuban yahay, meel bay ku haystaan. Ilaa iyo haddana wax lagu haysto in xilka laga qaadaa la isku dayey, xilkii waa laga qaadi waayey. Baarlamaan golihii wakiiladu way asagay u codeeyeen. Haddana sidaa ay jirto, weli kooxihii haystay waxay leeyihiin mar kalea la keenaya.